Waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya ee dalka ee Wadani ee dalka Holland, Maxamed Yuusuf Hure, oo ka mid ahaa raggii doorka weyn ka soo qaatay sidii xisbiga Wadani talada dalka ugu guuleysan lahaa. Waxaanu si cad ugu suntanaa qaabkii ugu ololeynayay musharax Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ah madaxweynaha talada dalka haya. Guddoomiye, dadaalkii aad gashay midhihiisii waad aragtay. Madaxweynihii dalka waa uu hayaa dhowr bilood, muddo 7 bilood ku dhow buu taladii dalka hayaa. Bal qaabka uu madaxweynuhu siyaasadda wuxuu wado maxaa kaaga baxay, guddoomiye?
Wariye Cabdiqaadir iyo Bulsha TV, waa mahadsantihiin waktigiina qaaligaana waa idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, waa kaa qaadnay Maxamed annaguna.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba waan salaamayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Aw Cali, gudoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ciidamada qaranka, golayaasha guurtida, wakiilada iyo asxaabta kaleba sida xisbiyada qaranka iyo dowladda dhammaanteed, wasiir ilaa heer qaranba waan salaamayaa. Niyow, kulley baryaha dee waan yara nasiinaan ku jirno, kulley waan iska nasanayna maadaama aanu 3 sano soo xarbiyeyno. Dee maasha Allah, waxaan ku leenahay dee waa taa dee madaxweyne diblomaasiyaddan sheegayna aan intaa lahayn, madaxweyne diblomaasiya, musharax diblomaasiya Cabdiraxmaan weeyaan. Waa taasoo dee kulley dadku way arkaan oo dee midhihii aynu doonaynay inaan gurano qaybo ka midoo durtaba waynu guranay, waynoo dee inoo soo baxeen moogta.
Waaye.
Marka madaxweynaha iyo goli iyo dowladdiisa waan dadaalada u dambeeyey ee tallaabooyinka diblomaasiyadeed uu qaaday waan ku bogaadinayaa. Somalilandna uma baahna dexliyadii madaxweynayaashii ka horreeyey oo dhan midba midba waxbuu isticmaali jiray, laakiin maanta madaxweynahan wuxuu kaga duwan yahay madaxweynayaashii kale waa diblomaasi, wacnihii caalamka oo dhan ayuu furayaa oo furaheeda aya, waayo qof diblomaasi marka la leeyahay waa la dareemi karaa. Duulo badan oo taariikhi buu gaadhay, sida Kenya oo kale, adiga Jabuuti oo kale oo cilaaqaadkeeda berdhaweed yar xumaaday uu tegey, Imaaraadka Carabta oo weligeed taariikhda aanay soo marin, maxay ii sheeg in aynu halkaa ka hadalno shir ay soo qabanqaabiyaan isku tanka Imaaraadka Carabta oo kale, oo boosaskii dee dowladaha inaga maaragtay ii sheeg xilliyo hore kala goonay inta aynu isku dheganahay booskay fadhiisan jireen oo kale, booskii inaga caalamku inta 100 iyo dhowr iyo 70 wadan ayuu halkaa kala hadlay. Waana ku bogaadinaya madaxweynaha, waxaana rajaynayaa inta dhimanna inuu dhammaystiri doono haddii Ilaahay.
Waaye Maxamed Yuusuf, Gadar qaabkii ay u soo dhaweysay madaxweynaha ay noo qaabishay si weyn baa loo dhaliilayaa. Warqad bay wasaaradda arrimaha dibadda ee Gadar soo saartay iyadoo ku tilmaamtay in madaxweyne Ciro uu madaxweyne ka yahay dal ka mida Soomaaliya. Arrintaasi ma guul baad ku tilmaamaysaa marka adigu, maadaamaad xisbiga Wadani ka tirsan tahay? Maxamed, may maqlaysaa?
Haa walaal, ku maqlayaa.
Arrintaasi ma guul baad ku tilmaamaysaa mar haddii Gadarba ay aaminsan tahay Somaliland inay ka mid tahay qeyb Soomaaliya?
Wallahi anigu eeg, dadku niyow, dadku iyaga iska wax aan hubsan bay dhaliilayaan. Macnihii anigu ilaa hadda maaragtay ii sheeg, madaxweynaha iyo dowladda Qatar waxay ka wada hadleen meel kasta oo horta ama cadow kula ah ama cadow kula ahayn, waxaa fiican inaad u tagto, la hadasho, ka dhaadhiciso. Yacni waxaa tahay maxay aad isu sheegto. Gadar inta badan kulley maxay dee kulley waynu yar kala fogeen markii hore, weligii taariikhda madaxweyne tegey mu jirin Somaliland. Marka anigu dee haddii ay tan ay leeyihiin dadku guulo, intuu guulo ka keenay madaxweynuhu, hadday ma jirto, anigu wax ma jira moogiye. Imaaraad buu ka keenay, Kenya ka keenay, caalamkii oo dhan uu joogo, Kenya weliba Kenya oo adduunyadii oo dhan joogto ayuu tegey oo aad ogeydeen. Imaaraadkii uu tegey oo aad ogeydeen 170 waddan ay joogeen. Dee maxaa markaa tan haddii waxba maaha dee in la yidhaahdo meel walba dee maaragtay maaha in la qodo moogtahay. Tanoo kale waa iska simple, waxa ilaa haddadaana wax cad dee Sheeg lagama soo saarin.
Markaaba waxaad leedahay madaxweynuhu waa uu ku mahadsan yahay Gadar inuu hor fadhiisto oo uu ka dhaadhiciyo Somaliland waxay tahay.
Ha, waxaan aaminsanay beri ka maalin bay inoo baahan karaan, waa laisu baahan yahay, labada dal baa isu baahan, waayo waxyaalo fara badan inay ka wada hadlayeen. Dee dadku waxaa jira diyaarad in diyaaradoodu iman karto oo kale Hargeysa oo kale, garoonka caalamiga Berbera hadday doonto iman karto. Waxyaala cilaaqaadku inuu intan kasii halkii markii hore u taagnaa inuu dee haddaad ka baqdo ilaa adiga wax doonaya waddan walba tiraa waddankaasi kaasi ku xidhaya, de maaha. Micnaheedu waa inaad maxaa yeelay waddan walba hor fadhiisato oo la hadasho, yes iyo no labada midna mid walba kaa soo baxaysa, laakiin aad waxaad mar walba rajaynaysaa inay yes iyo dee magarasa fahan uu ka soo baxo.
Waayahay, waxaa jirtay muddooyin ku dambeeyey mudaharaado magaalada Hargeysa ka dhacayay oo ka bilaabmay shaqaaqo agabar ka dhacday, meelo badan baa jirtay oo xukuumadda lagaga soo horjeedo. Bal maxay tahay talada dadka reer Somaliland usoo jeedinaysaa, maadaama aad ka mid tahay mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Waddani?
Niyow, dadkan horta niyow nabad baa naas la nuuga leh.
Waay.
Ayaa naas la nuuga leh, waayo dadkan dee anigu waxaan u arkaa mudaharaadada ayaa kibir bay u mudaharaadayeen, waayo intaas oo wax ka xun baa dhaca adduunyada caalamka maalin walba ka dhaca. Wax magaalada iminka Hargeysa imika maalin walba idaacad loo mudaharaado oo dad gaaro yacni ay soo abaabulaan, dee laga fiican. Meeshan waa caasimadii, waxaa lagu leeyahay intaasoo waa caasimad weeyaan. Marka anu waxaan leeyahay dadkan dee niyow waxa kii kolley inta waxa samaynaya waa qofkii aan dooran Cabdiraxmaan ama aan hawl ka gelin ama dowladda cusub wax ka dhisin ayaa dee ku xumayn u samaynaya marba intay dad soo abaabulaan. Waxaan leeyahay niyow dowladda la shaqeeya, waa dowladdii taariikhda soo martay beelaha Somaliland feer aan wax ku lahayn ma jiro.
Waayahay Maxamed, markii ololuhu socday mas-uuliyiin badan oo adigu aad ka mid ahayd waxaad ku ololeynayseen in guddoomiye in madaxweyne Ciro markaasi musharaxa uu ahaa uu yahay madaxweyne xoriyatu qowlka si weyn u ilaalin doona, aan sida xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixi, madaxweyne hore Biixi uu hogaamin dadka aan loo xidhxidhi doonin. Waxyaalaha inta badan aad shaashadda loo horiman jirteen waxaa ka mid ahayd in madaxweyne Ciro uu ka duwan yahay madaxweynihii hore iyo mas-uuliyiintii hore, laakiin maanta waxaad moodaa ballantaasi in xisbigiinii talada hayay iyo xukuumadda hadda jirta ay ka baxday, balse ay kaba badan tahay xagga xadhiga xukuumadii ka horreeyey. 6 bilood iyadoo joogta ayaa dhowr iyo toban suxufi xidhay, sidoo kale institutionno ayaa qaarkood la xidhay, suxufiyiin baa qaarkood dibadmeer yihiin oo xukuumaddii ay ka dhuumanayaan. Xukuumaddii meelo fara badan oo ka mid a dalka waxay ku soo rogeen warbaahintu inaanay gelin sida madaarka, meheradaha iyo hodheelada waxaa laga mamnuucayn shir. Arrimahaasi caburin miyaan ahayn? Miyaan la oran karayn ballantii aad qaadeen xoriyatu qowlka mas-uuliyiintiinii way ka baxday xukuumaddiinii aad dhisteen?
Wallahi Cabdow, niyow taa anigu aad sheegayso hadda anigu ma maqlin, laakiin niyow waxaa la moodaa wariyaasha, anigu waa niman dee soo shaqo tegey, waxaa wariyaasha oo dhan ma wada eedaynayo, laakiin ragga qaar waxaad is odhanaysaa waxaa ugu imika mararka qaarkood Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda, niman yaryar oo la moodo inta lasoo diray oo lacag lasoo siiyey oo torture garaynaya oo yacni oo aad moodayso 24 hours waan ku dhex jirnaa intaas media waan ku dhex jirnaa, macnihi dadyoogu siday wax u ataageen. Imika mid yaroo la yidhaahdo imika tusaale ahaan, wallahi wariyaal badan yarkan imika yarka yare Yaasir le maanta si wanaagsan, bal tusaale ahaan waxaa lagu yidhi tusaale ahaan oo kale waxaas dowladda la soo hadashay, sirdoon baa hadduu doon la soo hadlay. Weligay taariikhda ma arag sirdoon le cidi ku hanjabi mayso. Waa siduu sheegay Cabdiraxmaan Ciro, cid cid u hanjabaysaa ma jirto, cid cid xidhaysaa ma jirto. Qofku waa la odhan karaa waxaasoo kale xitaa page-kaa ka saar adigoon waxba hubsan, waayo dadka iyagaa waxba hubsan. Nairobi baad ogeedeen oo markuu madaxweynuhu aaday ay cambaareynaya iyagoo aan cid baan madaxweynuhu la kulmin, cid ba is arkin, ciidaba ma garanaysaayo markii u horreysayba. Iminka waxaan arkayay nin yaroon saaxiib nahay oo dee ii sheeg waxyaalaha qaarkood iminka madaxweynaha isaga loo igmaday qarankan oo loo dhaariyey oo dhaar bay qaadeen, iyaga ayay khusaysaa. Mid yaroo suxufiya baan arkaya oo maanta leh, yani waxaan arkayay madaxweynihii wuu baxay isagoo aan wixii horeba sheegin. Baleeg ninka leeyahay saaxiibka aanu nahay Baylood, waxaan odhan lahaa waniyow maanta anagu beesha Habar Jecla haddaanu nahay bariga Burco, madaxweynahan annagaa dhisnay, annagu haddaanu dhisnayna wax aanu mucaaradada dowladda hadda jirta uma hayno, waayo meel aan dhisnay oo soo taagnay ma laga yaabo bari inay maxayday wax iyo guda iyo dabatoona wixii uu dowladda sida odayaasheeda hore sheegeen Wax mucaaradaad maanta uma hayno beesha iyo
Yuusufow, Maxamedow, aan kaa dhex gala. Suxufigu qolo maaha in shaqadiisa uu guto oo wixii jira uu sheego. Haddii suxufi Baylood uu yidhi madaxweynuhu waxba noomuu sheegay, xaq miyaanu lahayn? Ila wuxuu suxufi u yahay bulshada wixii ka qarsoon inuu soo bandhigo. Maxaa ku jaban markaa haddii la saxayo xukuumadda?
No, no, maya, marka uu soo laabto xaq u leeyahay isagoo aan dhoofin. Sabab buu si u sheegi karaa markuu dhoofayo. Macnihi maxay qoraal buu soo dhigay maanta meeshoo kale?
Waayo, maxaa u diidaya markaa?
Dee waa khalad dee walaal.
Maxaa u diidaya markaa? Waa saxaafad, waa xorriyata qowl, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa u baneeyey. Mar haddaanu caytamayn oo uu leeyahay bulshada waa inuu sheegaa madaxweynuhu, xaq ayuu u leeyahay, waayo wuxuu u shaqaynaya waa bulshada iyo dadkaan codkoodu gaadhin.
Maya,
Marka suxufigu inuu xaqiiqada sheego maxaa u diidaya? Midda kale, saxafiyiinta in haddii uu qalday, haddii uu qalday maada xitaa in sifo sharciya loo maro oo maxkamad oo xadhigiisa waara loo soo goostay ahayd, laakiin maaha in meelaha laga qafaasho.
way.
Weli xadhkihii ay xukuumadihii hore samaynayeen xadhka ka badan baa imika jira. Maxaa isbedela markaa? Ma isbedelkii aad ku ololeyseen? Maxay tahay sababta loo caburinaya saxaafadda?
Maya Cabdi, waa si wanaagsan. Adigu waxaa tahay suxufi baa tahay, waxaa suxufi rugcadaaye baa tahay, qalad iyo sax bood kala garanaysaa. Suxufiyiin badan oo waayo arag way joogaan magaalada. Macnihii su-aasha uu maanta hadeer baan akhriyay moogta headlinekiisa uu boggiisa pagekiisa kusoo qoray waa weriyo weyn baylood. Macnihii saaxiibkay waxaan leeyahay odhan lahaa hadalkaas muu kugu habboonayna markuu soo laabto kale in aad maxayday aad qorto haatan ama markuu tago, laakiin madaxweynihii oo hawada kusii jira inaad tiraahdo hadalka iyo hadalka, yacni bulshada bay noqonaysaa kicin. Macnihi taasina ma fiicna, waayo waa wax aad iyo aad wuxu weeyaan. Annaguna haddaan sheegaynaa dowladdan annagaa dhisnay, meel aan dhisnay oo shirka u fadhino oo maamulayno, ma laga yaabo dadka gobolka ee bariga ama igu matala ama beesha aan kasoo jeeda ha noqdeen dadyogu meelaha ka hadhadlaaya. Ma laga yaabo maanta intaa madaxweynahaas xilkaa hayo in qof naga mida mucaarado sameeyo. Qarankaa waan la shaqaynaynaa, waa difaacaynaa.
Idinkoo ayaa markaa, Maxamedow, idinkoo ayaa?
Haddaan nahay beesha bariga markii horeba sida wanaagsan isugu raacday madaxweynaha inay doorato.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha yaanay ka hor iman.
Waxa waxaba yaraatee madaxweynaha ka hor imanaya qof kulama socono anagu oo salaadiin kulama imkaba waa okay, way dowladda salaadiintoo dhan way raacsantay, dowladdu way raacsantay. Qof meel wax ku qorqoraa annagana ma matelo.
Waayahay, Maxamed, bal haddaynu taa kaga baxno, bal waxaanu geli doonaa bariga. Colaado ayaa jira xukuumadda Soomaaliya ay ka wado iyo Laascaanood oo isagu fadhiya horjoogo u yahay, kuwaasoo doonaya in bariga Sanaag ay qallaso ka abuuraan. Xaaladaas waad ka warhaysaa. Arrintaas sidee kula muuqataa, maadaama Somaliland Sanaag ay gacanta ku hayso islamarkaana ay ka mid yihiin reer Somaliland?
Wallahi niyow, dee sheekada dee dowladdii way joogtaa, maasha Allah. Ciidanka iyo dowladda waxaa hogaaminaya nin yaroo active ah oo 100% janara jananka ciidanka.
Waxaa u jeeda taliyaha ciidanka qaranka Nimcaan.
Maasha Allah. Taliyaha ciidanka qaranka waa nin yaroo daayar, maasha Allah, Nimcaale, maasha Allah, iyo dad badan oo imika waa tan. Markaa insha Allah waxaan rajeynaya guul. Niyow, wanaagun baanu la doonayna anagu inay dadka dhibaatada Ilaahay maaragtay wixii dhibaato wada inay iyaga ku koobnaato. Inagu dhibaatona ma wadno, cidna kuma soconno, halkeenaynu joognaa. Marka waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Waxaan doonayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii ay khusayso, madaxweyne, gobollada bariga way arradan yihiin. Bal maalin dhaweed waxa aan yaabay magaalada Caynaba ee gobol kasta waxaan jeclay inuu u duudo oo u hadlo, hataa gaara maaha. Mudane madaxweyne, gobolka Saraar ciidankii qaranka oo dhan baa jooga. Magaalada Caynaba hal meel baa gubatay oo hal dabdamis baa la waayay. Mudane madaxweyne, adigu eed ma lihid, xukuumaddii kaa horreysay baa eedda iskale iyo golaya iyo wasiiradii soo maray ee meesha intaasoo sano maamulayay. Mudane madaxweyne, magaaladaa dhan ee gobolkaa dhan ee Saraare ciidankii joogay ee dowladdii oo ciidamadii oo dhan joogaan, mudane madaxweyne, waa inaad u iibiso dabdamis, waa inaad u iibiso. Ila Ceergaabo looga yeedhi maayo ama Tog Dheer uga carar maayo dabdamiska joogaaye. Mudane madaxweyne, waxay fiican tahay caasimadda Hargeysa marka xaruntii guud tahay, xarunta labaad ee bariga oo kale, sida dabdamiska oo kale, sida matala ciidamadoo kale, wasaaradaha qaar. Mudane madaxweyne, gobolada bariga Oo Togdheer caasimad u tahay. Mudan madaxweyne, waxyaalaha qofka lagu xasuusan doona ayaa jirta. Mudan madaxweyne, wasaaradahan isdul fuulay ee caasimadii saaran adiga awoodda iskale, gobolada bariga qayb u rar, mudan madaxweyne.
Waayahay yahay Maxamed, waxaad ka mid ahayd haldoorkii sida weyn ugu soo ololeeyey Ciro, sababna uu ahaa inuu maanta kursiga fuulo, inkastoo loo wada ololeeyey intooda badan, laakiin qayb baad ka ahayd. Hadda gudoomiye ku-xigeenka labaad ee dalka Holland ayaa tahay xisbiga talada haya Wadani. Maxaad ka rajeynaysaa xukuumadda Ciro baad sileed adigu, Maxamedow?
Wanyow, horta insha Allah khayr baan ka rajaynayaa. Dee muhiimaduna waxay ahayd horta isbeddel baan doonaynay, xisbigana waan la soo shaqaynay ilaa 2022-ka bishii saddexaad baa lai doortay. Anigoo awl horena marka laba madaxweyne imika kala duwan, labada mid walba waxbaan ka dhisay. Markaa hore guddoomiyaha dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee Netherland baan ahaa xilligii 2017-ka bishii afraad markaa lai doortay, muddo 4 sana aan la shaqaynayey. Dee markaa waxaan rajeynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro, dee kolley waxaad ka wadaa un dee Maxamed oo liiskii magacaabidda laguma soo darine. Waxaan rajeynayaa dowladdu waa 7 sanay jirtaa, 7 bilood bay jirtaa. Waxaan rajeynayaa insha Allahu haddii wixii Ilaahay qoray inaanan madaxweynaha insha Allahu dee waxqabad iyo wadajir inaan maxayda aan wixii Ilaahay iga qoray aanan ka waayeyn haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah.
Liisaskii safiirada Soomaaliya u fadhiya dalal fara badan madaxweynuhu ma magacaabin weli, qaar badan waa magacaabay. Ma laga yaabaa inaad kuwa kasoo dhex muuqato, gudoomiye Maxamed?
Wallahi waan rajeynaya insha Allah, waxay kulle Ilaahay qoro. Waxaan oo aaminsanahay madaxweynahana kumaanu dooranayn in uu yacni qofku marka uu qofku waxa uu ka waa hadduu siin waayo xil inaanu ka cararno ugumaan coranayno. Xisbiyo mabda'nimo ayaanu xisbiga ugu jirnay oo intaa u soo ololeynayno, hantidayada iyo codkayga iyo juhdigayga iyo waxayga bixinaynay. Waan rajeynaya insha Allahu inaan marun kasoo muuqan doono haddii Ilaahay ka dhigo, waayo dowladda waa bilow hadda, 7 bilood bay jirtaa, isku shaandhayno fara badan baa soo socda, waxyaa badan bedel badan baa dhacaya. Dee waxaan rajeynaya inaynu ma garanaysaa insha Allah, waan rajeynaya.
Kaasi waxa uu ahaa gudoomiye Maxamed Yuusuf Hurre oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Wadani ee dalka Holland. Khadka telefoonka ayaanu ku wareysanay isagoo ka hadlaya xaaladda guud. Waad ku mahadsan tahay gudoomiye inta waqtigaagana siisay.
Adigaa mudan, Cabdiqaadir Code aad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.